Furaha xalka siyaasadda Soomaaliya iyo waxa uu yahay barnaamijkaasi maanta waxaana la qaadaa dhigaya Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ad oga barateen arrimaha Geeska Africa, kuwa Bariga Dhexe iyo kuwa Maraykankaba intaba in uu noo qaadaa dhigo noona kala dhigdhigo ina fahansiiyo. Sheekh Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Jazaaka Allah khayr, waa dhowahay.
Baad umahadsantahay sheekhana. Adiguna barnaamijka waxaa idinla socodsiin anigu Cabdirasaaq Sheekh Murse, xagga farsamadana waa Siyaad Saciid Saalax. Idinkuna wixii commenti aad haysaan waxaad noo soo dhigi kartaan barta Facebook hadda inaga daawanaysaan. Hase yeeshee waxaan idinka codsanaynaa marka ugu horeysa in aad si dhammaystiran aada wareysiga u daawataan inta aadan reaction ka bixinin. Sida aada la socotaanba, dadka Soomaaliyeed waa ay fahmi la-yihiin xalka siyaasadda Soomaaliya inay dejiyaan. Siyaasadduna waxaa ku xiran maslaxada ama interestiga bulshada si loo dejiyo, danahoodana looga shaqeeyo. Siyaasadduna macnaheeda guud waa ka shaqaynta danta dadweynaha ama bulshada. Haddaba dadka Soomaaliyeed, Sheekh Cabdiraxmaan, maxay u fahmi la-yihiin dhibaatada haysata?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Jazaaka Allah khayr sheekhaygii, aad baad mahadsan tahay. Dhibaatada ugu weyn ee dadkeenna haysata waxa weeyaan waxaa inagu adag waxaa loo yaqaano akhriska. Akhrisku ma aha buug la akhriyo amba kitaab la akhriyo. Akhrisku waxa weeyaan in la akhriyo nolosha.
Wax ka duwan wax la akriyo.
Xataa buugga markaad akhrinaysid waa inaad akhridid buugga waxaa ka dambeeya, maa waraa alkitaaba, qofkan wax qoray markuu qoray muxuu wax u qoray, inaad baadhid wey. Walidaalika Ilaahay aayaddii ugu horeysay uu kusoo dejiyey, suuraddii ugu horeysay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, iqra, waxaa lagu yidhi akhri. Waxaad akhridana waa inuu noqdo adduunka oo dhan. Bismi rabbika aladii khalaq, wuxuu abuuray oo dhan akhri.
Uunka Ilaahay.
Nolosha akhri. Waxaad kalood akhridaa qofka aadamiga ah, khalaqa alinsaana min calaq, akhri si aad u heshid deeqsiga Ilaahay iyo horumar aad u gaadhidna akhri haddana iqra warabuka alakram. Waxaad akhridaa cilmigii ka dhashay qalinka, callama bilqalam. Qalamkan bini aadamku 5000 oo sano ugu yaraan buu wax soo qorayay. Wixii uu qoray maktabadaha yaallaan, waxay ku dhex jiraan taariikhda, akhri. Waxaad markaa heli callama alinsaana maa lam yaclam, waxaad horey u ogeyn baad ogaan doontaa. Walidaalika dadkeenna, ummadeenna Afrikada Bari degan oo shanta meelood kala degan, waxaan anigu isdhaahdaa ummad ay ku adag tahay akhrisku weeyaan. Maqaal haddaad qortid, maqaal ood yaro dheeraysid, wuxuu ku leeyahay naga soo goob sheekh, waad nagu dheeraysee, baraka waqti helayna. Qofkaas siduu akrin buug?
Waa adag tahay.
Siduu akrinay mujalladaad, volumiyo dhan oo maaragtay taariikhda laga qoray, siduu akrin? Goor muse akrin? Akhristu waxay korisaa caqliga, soo maha?
Saxiix.
Filosof baa yidhi xadiidku uu daxaloobaa haddii dab la saari waayo. Xadiidku uu daxaloobaa, birtu haddii dab la saari waayo.
Birta,
Wuxuu yihi biyuhuna way uraan hadday socon waayaan.
Saxiix.
Caqliguna wuxuu yihi waa sidaas oo kale, hadduu fikiri waayo
Wuu dhimanayaa.
Wuu dhimanayaa, mana fikiri karo hadduu akhris manhajiya yeelan waayo, methodology hadduu yeelan waayo. Walidaalika anigu waxaan isleeyahay waxay naga maqan, Cabdirasaaqo, Ustaad Cabdirasaaqo, waa akhrista oo saddex nooca: akhrista ballaadhan, akhrista quality-ga leh iyo akhrista methodologiga leh, manhajiga leh. Siba waxa loo akhriyaa saddexa midna ma lihin. Marka maxaa dhacay? Waan isku ekaanay dhammaanteen, waa isku ekaanay, waa kala miirmi weynay. Adduunku u kala miirmay. Iminka America waa 400 oo malyan, way kala miirantay. Dadka wax qora ee nolosha laga dhegaystay waa 3%. Macnaha 400 ee malyuuni waxay dhegaystaan dad lagu qadaray 3000, 300,000 yaa halka hore joogta, hadday filin u matalayaan, hadday wax u qorayaan, hadday u dhelinayaan. Wax Waa intaa yaa nolosha wada. Maxay isugu ekaan waayeen? Akhristaa lagu kala tagay. Mid akhristiibuu bilow yahay, mid dhexduu socdaa, mid uu ku fogaaday, mid akhristuu sameeyaaba. Marka saasa taabaa noogu say la tahay.
Waa tahay. Haddaba sheekii, haddii akhriska aysan noogu yaraatay, tusaale qofka buka markuu dhakhtarka u tago, marka hore wuxuu sameeyaa diagnosis buu sameeyaa oo maaragtay cudurka si uu ogaado, kadib aa dawadii la raadinaya, iyadoo laakiin cudurka aan la ogaan dawadii ma la qoro. Marka maxay tahay sida fahamka istraatiijiga ah iyo muhiimadda uu leeyahay in la garto mushkilaadka haysta dadka Soomaaliyeed, say ku fahmi karaan, ku diagnose gareyn karaan?
Jazaaka Allah kheer. Si su-aasha markaad dhigaysay waad cilmiyeysay. Maxaad ku cilmiyeysay? Waxaad tiri dhakhtarka marka la tago waxaad loo tagaa cudur kaa soo muuqday acraaddiisu. Acraaddu waxaa dhahdaa waxyaalada Symptoms oo ah inuu cudur ku hayo lagu garan karo.
symptomska. Calaamadihii.
Xumad, hurda la'aan, turuq, meel baa ku turuqsan. Waxaas oo dhani maaha cudur, jiradii maaha, waa calaamadii. Adu waxaad dhakhtarka u tagaysaa calaamad baad aragtay. Dhakhtarka markaa u tagtid wuxuu raacaa saddex jaranjaro. Marka bulsho la fahmayana problemkeega saddexdaa jaranjaro baa la raacaya. Walidaalika waxaa dhahdaa qofka xalinaya mushkilaadka mujtamaca wuxuu la mid yahay dhakhtar. Muxuu samey dhakhtarka horta? Muxuu sameynayaa horta? Kow, uu kula sheekaysanaya intuu wax kale qabanba, maxaad dareemaysaa buu kuleeyahay, isaga oo waqti ku gelinaya sheekadaada, adiguna aad ku kalsoon tahay inaad wax walbana u sheegtid. Taasi waa maxay? Waa jaranjaradii koowaad. Jaranjarada labaad wuxuu leeyahay waxaa la dhahdaa clinic baa la dhahdaa. Uu ku seexinaya clinickii, ha uu ku seexinayaa, miis buu ku dul seexinayaa, uu ku taabsanayaa, meeshii uu eegayaa, baaladii buu dhagaa gashanaya, uu ku eegayaa. Taasina waa la dhahdaa marxaladda labaad. Waxay tusaysaa jirada ku haysa halkay u badan tahay, weli ma garan. Tii saddexaad buu galaya. Saddexaad waa maxay? Wuxuu kugu dirayaa shaybaadhka iyo raajiga. Markaa shaybaadhka iyo raajigaad soo celisid, wuxuu ogaanayaa 90% cudurka ku hayo wuxuu yahay. Markaa buu la falgalayaa inuu kaa daweeyo Laakiin maalintii hore se imaday muxuu ku siinayaa?
cudurkii.
Musakinaat waxaa loo yaqaano, wax kaa dejiya wixii ku hayay. Ka mujtamaca sidee loo daweeyaa markaa? Waa in waxaa dhahdaa dadka mujtamaca daweynaya waa inay laba fahmi yeeshaan. Waa inay yeeshaan fahmi caadi ah oo ah inay waxaa dhahdaa alfahmu tawsiifi, in la tiriyo mujtamaca problemka haysta bulshada, kow, laba, saddex, afar, shan, 10, shan la qoro. Waxaa loo yaqaano asard amba in la koobi karo. Waxaan lagu sameeyaa badi alcasfu diini, maxaa dhahdaa maan
maan
maan ma marka la xafuujinaya maanka.
Ha, maroojin.
Maroojin.
Maskaxda la shiilo.
La shiilo. Maankaa la shiilaa. Carabtu xataa casfi.
Casfi, ha.
Ha, dihni baa lagu sameynaya. Marka la dhammeeyo marxaladaas waa tawsiifi, waxaa la galaa marxalatu taxliil. Waay mushkiladani maxay u yimaadeen? Labadan marka la isku dara waxaa loo yaqaanaa alfahmu alistraatiiji. Si istraatiiji waa in problemka loo fahmo. Marka ay waxyaalada marka aad dhegaysanaysid, maaragtay, doodaha ka socda, maaragtay, meelaha warbaahinta ay Soomaalidu leedahay, ta hore ma soo dhaafaan oo ah tawsiifiga.
Waana midda fudud.
Waa midda fudud. Qof kasta wuxuu sheegaya problemka jira, laakiin haguu ka yimid ma sheegayo. Problemkani marka la ogaado halkuu ka yimid waa nisfu lxal, xalkii bar baa la hayaaba, barhka kaleetana waa xalkii, camalkii weeyaan. Laakiin haddii la ogaan waayo halkuu ka yimiday, waxaa la xalinaya waa maxay? Waa calaamadihii cudurka iyo jiradii weli lama gaadhin. Marka fahmigaasina Soomaalida waa ka maqan yahay. Marka qiraadii laga yimaado, fahmigiina waxaa oran karnaa siduu oran jiray Ibnuqayim raximahullah, waa fahmun caliil, waa fahmi jiran. Fahmigii isagaa bukaba, siduu dad buka u daweyn, fahmigaa bukaba.
Waa tahay. Haddaba maadaama fahmigii uu buk oo sida hadda ay sheegtay ay soo dhaafi laayihiin, waxaa loo yaqaano hadda marka macalimiin markaan su-aal marka arday weydiinayno, wadka way u fududahay carruurta oo maxaa macnaha goormuu dhacay, xilligaasuu dhacay, sanadkee dhacday, xilligaasay dhacday. Laakiin wayda adag, higher order thinking ay u baahan tahay, in aad fikir zaid u baahan tahay. Marka siday u fahmi karaan ummaddeena dhibaatadan haysata, Xaggee laga raadin karaa marka dawadii?
Sax weeyaan. Waxaa la dhahdaa, Ustaad Cabdirazaq, waxaa la dhahdaa, su-aasheeda si fiican baa u dhigtay, waxaa la dhahdaa waydu waa falsafad. Sideeduna waa dariiq, Waa kayfiyadii oo waa technical weeyaan.
Kayfiyadii.
Technicalka waa lagu tababartaa oo qofka waa la tabaraa si wax xulusha loo helo. Technicalka waa taqaanaa, markaa macallin tahay, tababar baa lagu siinayaa. Hadduu ardaygu halkaa ku joogsado, saa u sameeya; hadduu saa u dhaqaaqo, saa u sameeya; hadduu ciyaarta kugu badiyo, waxaa u dhiib.
Samee.
Waa technical weeyaan, laakiin ma laguma sheegi karayo maxaa keensanaya arday inuu diido inuu ku dhageystaba. Taasi waa falsafad. Maxaa casharkan ardayga loogu dhigayaa? Waayo, maxaa wax kale qofka loogu dhigi waayo?
Sababtii bay raadinaysaa.
Marka waa sababtii, taas waa waayiga.
Waxbaa ka dambeeya.
Waaguna waa falsafad weeyaan. Walidaalika waxaa muhiim ah, ummad problem haysta haddaad aragtid, waa inaad storygo ku noqotid, taariikhdu waa inaad ku noqotid. Waaqican aan maanta ku nool nahay wuxuu ka dhashay taariikh.
Iskama iman.
Iskama imaan. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed ama ummaddeena Geeska Afrikana waa saddex jaranjaro weeyaan: taariikh hore oo fog oo ka horeysay intuu gumaysigu inoo iman, iyo taariikhdii markaa ninka cadis helay ilaa uu inaga tegayey, iyo taariikhdii markuu inaga tagay ilaa maanta. Taariikhdan waa intaas weeyaan.
Oo iyadana maraaxil ah.
Iyadoona maraaxila. Taariikhda markaan soo diraasayno, waxaanu imananaa waaqicin, realitygeena oo imananaa. Walidaalika waxaan halkan aan ku soo qortay kelmad yaab leh. Ibni Khalduun baa leh. Ibni Khalduunna waa akbar caalim ijtimaaci fi taariikh, xagga cilmiga bulshada.
Ninka udubada u dhigay buu ahaa.
qof Taariikhda kula tartamaya ma jiro. Wuxuu yidhi hadalkiisii oo kooba: "Iclam ana fana taariikh", ogow buu yidhi, taariikhda, fanka cilmiga taariikhdu saddex shay buu leeyahay buu yidhi. Waa casiizu lmadhab, waa cilmi dad yar ay yaqaanaan, casiiz weeyaan, jumu lfawaa'id, faa'iido badanna leh, shariifu lgaaya, ujeedadiisuna ay sharaf badan tahay. Marka qofka aan taariikhda aqoon waxba ma yaqaan. Taas ma fahmin.
Si fiican.
Wuxuu yidhi, maxaa waxa Ilaahay uu siiyey taariikhda? Wuxuu yidhi, taariikhdu waxayna joojinaysaa axwaashii ummadiheenu ay soo mareen, akhlaaqdoodii, ambiyada dhaqankoogii, boqorada iyo dowladihii ay soo xakumeen. Marka maxaan helaynaa buuhi? Waxaan helaynaa faa'iidada ah inaan taariikhda ku dayanno, waxna kala soo baxno. Qofka raba inuu wax noqdo, marka qof xal Soomaali amba ummaddeena Geeska Afrika u dodonaya oo siyaasi ah oon taariikhda aqoon, wax ma yaqaano. Inuuna isku cadibin inuu siyaasadda galo. Hadduuna siyaasadda maahayna taariikhda ummadaha kale akrinayn, matala annaka muslimiin baan nahay, waa inaan taarikhda islaamka akrino, taariikhda dowladaha waaweyn say u sameeyeen waa in akrino. Waxaasoo dhan muhiim bay noqonaa. Walidaalika taariikhdu, Sheekh Cabdirasaaqow, waa beyt alkhibra albashariya. Khibraddii bini aadamka halkee lagu ururiyey?
Iyadoo wax lagu dhisaa.
Guriga lagu ururiyey waa halkee?
Taariikh.
Waa taariikh. Taariikhdu maxay ku baraysaa? Laba qur-aanku inoo sheegay, saddex buu qur-aanku inoo sheegay: laba fashilantay iyo mid guulaystay. Ancamta calayhim waa kii guulaystay, almaqduubi calayhim waa fashilmay, addaaliin waa fashilmeen. Ummadaha adduunka waa saddexdaa. Muxuuna baray ayaa fashilmay iyaa guulaystay, muxuu ku fashilmay baa ku jirta. Waay ma garanaysaa? Taariikhdu waa laba nooc. Waxayna baraysaa wixii dhacay iyaa wixii halkuuna ka dhacay, goortuu dhacay. Waa intaa taariikhdu maha? Laakiin waxaa ka muhiimsan muxuu dhacay, waa sunankii. Labada taariikhdu ina baraysaa. Marka saasaa maaragtay taariikhdu ay muhiim u tahay, insha Allahu tacaala. Taariikhda Soomaaliduna muhiim bay noqonaysaa markaan ka dhaqaaqno waxa aan soo akrinay.
Waa tahay. Marka waxaa loo baahan yahay in taariikhdani bal si dhaba dib loogu laabto.
Taariikhda ummaddeena, ha.
Ummaddeena Soomaaliyeed.
iyo Dhulkeena iyo arligeenna oo dhanba, ha, Geeska Afrika oo dhan.
Iyo dhulkeena. Geeska Afrika.
Taariikhda in la barto waa muhiim jidda weyaan.
Waa gartay. Haddaba sheekhana, taariikhda qayb halka ka mid ah weeye. Mushkilaad badanna way haystaa dadka Soomaaliyeed. Marka maxay noqonaysaa mushkilaadkan hadda haysata marka taariikhda Soomaaliyeed aad dib u fiirisid ee keenaysa degenaansho la-aanta haddana haysata? Sideese looga bixi karaa?
Okay sheekh, horta jazaaka Allah khair. Qur'aanka markaan dib u fiiriyey, Ustaad Cabdirasaaq, waxaa iga soo baxay, mataqaanaa, in taariikhda la barto horta waa waajib, sida salaadu ay waajib u tahay, soonkuna waajib u yahay.
Taariikhda la barto.
Taariikhda la barto. Ilahay wuxuu yihi: fasiiruu fi lardi, qul siiruu fi lardi, awalam yasiiruu fi lardi. Culummada usuul fiqi waxay dhahdaan kelmadda ah waajibka amarku islaamka waa waajib, hadduuna jirin wax ka weecinaya waajibkii.
amarku ha
Kelmaddu hadduu qur-aanku wax nagu amro, amarka maxaa ka dhasha?
Waajib.
Wujuub. Haddii ayna jirin wax ka kaxaynaya waajibnimadii. Matalan markuu Ilahay yihi qur-aanka suuratu Jumca: idaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi, markaa salaada ooda oo oogtaan, dhulka taga.
fantashiru fi lardi,
Culimadu waxay dhahdeen waajib maaha fantashirudaas, qofku miskiisu iska dhex fadhin karaa, gurigiisu iska tagi karaa, laakiin ma tagi labadooda shaqa tagi kara, qasab maaha. Maxaa yeelay waxay dhahdeen hadduu amarku ka daba yimaado nahyi, wuxuu faa'iideeyaa mubaaxa usul fiqiga.
Saxiix.
Nahyi baa jiray: idaa nuudiya lisalaati min yawmi fascaw wadaru lbayc, daru lbayc, joojiya shaqada. Maxay ahayd? Nahyi waa la amray.
Nahyi, ha.
Waa nahyigii waxaa ka daba yimid fantashiru. Hadduu nahyi jiro oo amar yimaado, wuxuu faa'iideeyaa mubaax, nidhi ogol yahay weeye. Laakiin halkan waxba ma jiraan, waa fasiiru baa la dhulka socdo, akhriya taariikhda. Maxaa ka dhalatay? Waajib. Waxaa kaloo jira in taariikhda lagala soo baxo duruus, iyadoo waajib oo la daawanuun. Ilahi wuxuu uhi: fanduruu awalam yanduruu, eega. Eegista marka maxay noqonaysaa iyaduna? Waajib.
Waajib.
Okay, arrinta saddexaad waxay mustaqbalka ma samayn karaysid adoona taarikhda soo akrin. Ilahi wuxuu uhi: fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin, dadkii nigu horreeyey meesha ku burbureen Gadaal soo fiiriya.
soo fiiriya.
Okay, anagoo taa ka dhaqaaqin, maxaa tiri? Waxaa tiri maxay tahay mashaakilka ummaddeena haysta?
Ha.
Horta waxaan kusoo koobaynaa shan mushkiladood. Mushkiladda koowaad waxa weeyaan fashal dhismaha dowladda. Waa fashal, waan ku fashilanay inaan dowlad dhisano, waan ku fashilanay.
Dowla xadiitha.
Marka maadaama aan ku fashilanay dowlad, waxa weeyaan waa mushkilad weyn oo ina haysata. Arrinta labaad ee ina haysata waa maxay? Waa dagaallo aan dhammaanayn oo laakiin ujeeddada aan lahayn, cabad ah. Dagaaladii Carabta dhex socon jirta oo kale, 40 sana socon jirta, tii baana dhex taalla.
Dhiig iska saa daadanaya.
Waa labo. Saddex waa tamasuq, burbur. Kii cadhooba gobol buu goosanaya.
Burbur bulsho.
Burbur bulshaana haysataa oo ku salaysan cirqi qabali ah. Taasina waa mushkilada saddexaad oo ina haysataa. Mushkilada afraad ina haysataa waa maxay? Taladeennii gaalkaa u dhiibnay, isticmaalkaa u dhiibnay, ninka cad baan u dhiibnay, ninka cad baan leenahay isaga wax noo qabanaya.
Kalsoonidii baan luminay.
Kalsoonida waa luminay. Marka isagaan aaminsannahay ilaa iyo miisaaniyadda dowladda marka la dejinayo waxaa lagu dejiyaa, inka Soomaaliya aan ogahay miisaaniyaddeeda gargaarka lagu dejiyaa.
Imsaan ka helaynaa dowladaha adduunka.
Bes waa lasii qorayaaba. Annaga Jabuuti waxaa la dejiyaa miisaaniyadda la dejinayo, waxaa ku jira gargaarada iman doona iyo saldhigyada meesha yaalla. Wax aan leenahay soo saar ma jiro iyo wax sameynno waa wax maaragtay go'i karaya.
Foreign aid baa lagu xisaabtamaya.
Iyo wax sameeyaa. Markaasina waa isagana waan aqbalnay, isticmaalkii baan aqbal lahay, waan aqbal lahay annagoo le waan ku xorownay leh oo ayaamaha 26-ka iyo 27-ka iyo maaragtay 31-da iyo dabaaldegno oo heesno oo calan oo ruxnaa.
Laakiin xorriyad ma jirto.
Xorriyad ma jirto. Fashal mashaakilna haysta ka mid tahay. Mashaakilkana haysta oo shanaad oo ugu dambaysa waxa weeyaan waxa aan rabno ilaa iyo imika islama xadidin ay ugu horeyso wadaninimadu. Cilaaqada aan dhulka la leenahay ma ogin. Alwataniya maatat fiina. Dhulka buurahaan dul fadhinaa, dahab baa la sheegay, waa faqaynaa, gacmi baana daali, laakiin dhulkan maan jecel lahay, dhulka cilaaqa ma leenahay, wadaniin ma nahay, taana ma jirto. Intaasbaba waxyaalada lagu fashilmay waxaa ka mid ah ruuxul wataniya in la abuuro. Ruuxdii wadaniga jiri jirtay matalan 60-kii Ma jirto hadda.
Ha, ma jirto hadda.
Xataa soo gaadhay ilaa iyo 77-dii, 80-kii, 85-kii soo gaadhay, ma jirto, way baktiday.
Marka dadku marka qaarkood markay halkan joogaan dibadaha Soomaali way sheegtaa waxay yihiin, way isku dhidhiyaan, laakiin marka gudaha la joogo qofku ma sheegto inuu meel leeyahay. Waxaa dhammayna haysta insha Allah.
Waa reerkiisa.
Mashaakil haysta weyaan.
Waa tahay. Sheekh, mashaakil badan baad yaad hadda tilmaamtay. Annagana uguma horeyno mashaakisha oo maaragtay ummado badan baa nala soo wadaagay oo ay ka mid tahay Maraykankana hadda joogno.
Sidaa weyaan.
Dagaal sokeeyaa ka dhacay 1850-meeyadii iyo oo ninkii Abraham Lincoln iyo ay hogaaminayeen oo South iyo loo kala baxay iyo North. Marka maraaxil bay maraan ummadahaasi. Marka maraaxishaasi maxay yihiin? Ummadda Soomaaliyeed hadda marxaladay ku jiraan?
Okay, waxaa jirta marxaladda la idhaahdo macrifatu almarad, jirada la gartaa. Iminka Jaynaha oo kale qarnigii hore wuxuu u bixiyey qarnulmahana, qarnigii aan dulliga aan ahayn u ictiraafay. Iyaa dullaysan jiray? English, Faransiis, Spanish, Portuguese, Japan, ya waxaa o dhan baa isku tagay, way dulliyeysteen. Wuxuu bixiyey markaas isagu maanta wuxuu bixiyey qarnul ihaana.
Ihaana.
Marka annaka ummaddu waxay maraan marxalad la yidhahdo garashada maxaa ku haya.
Waa qodob.
Waa tan koobaad weeyaan. Laba, waxaa ku xiga daweynta marxaladda, tasxiixu awdaac, awdaacdii waxay ku haystay iyaa la saxaa, fikriyan iyo siyaasiyan waa la saxaa. Waxaa dhaha marxalatu tasxiix. Laba soo ma? Saddex, waxaa dhahdaa marxalatu maa qabla aliqlaac. Diyaaraddu intayna kicin maxaa la sameeyaa?
Wasdaarisa.
Jidkaa la joojiyaa, waa la daaraa, waxaa la geliyaa kuleyl.
Waa la kulaalin.
Muddo marka kulaato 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 bay ordi si ay dhulka uga go'do, dhulkuu soo jiitaa. Waa inay awoodda kaga go'do dhulka Ay hesho.
ay heshaa.
Marxaladda ugu adagna waa taa weyaan, marxalatu maa qabla aliqlaac, waa marxaladda saddexaad weyaan. Marxaladda afraad ee ummaduhu maraan waxaa dhahdaa marxalatu liqlaac. Ummaduhu way duulaan, way kacaan. Matal marka laga sheekeynaya Malaysia oo kale, waxaa la dhahdaa 85-kii bay iyo Duushay.
Waa duulistii. iyo duushay.
Shiinaha waxaa la leeyahay 84-kii buu duulay. Intii hore uu soo shaqeeyay iqlaac, iqlaacay ka horeysa. Marka marxalatu maa qabla aliqlaac waa marxalatu liqlaac baa ku xigta. Marxalatu liqlaac markay gasho ummaddu, ay diyaaraddu kacdo, waxaa imatay indilaaqa.
Hore u soconaysa.
Hore u soconaysa. Marxaladda shanaad oo muhiimka ahna weeyaan.
Horumarka ah.
Marxaladda indilaaqada maxaa ku xigaya? Marxalatu tanmiya, ummadda horumarkeygii baa dhalanaya. Tanmiya maxaa ku xiga? Nahda, xadaaradii baa ku xigaysa.
Xadaara.
Saas bay u maraan ummaduhu. Marka ummaduhu maraaxisha ay maraan waa sidaa. Marxaladda koobaadi waa marxaladda garashada jirada. Ummadda aan garan jiradeeda way sii dhex fadhiun jirada. Ummadda aan la dhaqmi wada jiradeeda si cilmiya weligeeda jira.
Waa inay jirada garataa horta.
Horta waa kaas, waa saas. Marka intaas bay maxaa socdaa.
Marka marxaladeen hadda maraynaa ee ka Soomaali ahaan marka loo fiiriyo, gaar ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliya?
Kulli Soomaali oo dhan meel kasta jooga waa isku jiro.
Isku jiro.
Waxay marayaan marxalatu lmarad, macrifatu lmarad. Waxaa la anu waxaan bixiyey maaha macrifatu lmarad, waa marxalatu lbaxthi can ilmarad. Waxaa la wada doondoonayaa dhammaantood jiradan haysa maxay tahay, limaada, maxaan ummadaha kale uga duwannahay, waay bay Soomaalidu u burbureen ay Etoobiya u burburi weydo. May fahantay?
Si fiican.
Waay bay Kenya u jirtaa oo anaku u jiri lanahay? Jira ayna haysaa, jiradii baa la taaban leeyahay. Marka waa la baarayaa, waa la daba goraya. Waxaa dhahdaa marxalatu lbaxthi can ilmarad, research. Waa la doondoonaya, waa la raadcaynaya, waa la daba guraya. Marxaladii marxaladda baan ku jirnaa, maa iman weli marxalatu macrifati lmarad ah.
Maxaynu ku garan karnaa marka marxaladdaas haddaan u gudubno?
Marka Marxaladda macrifatulmaradku waxay u baahan tahay saddex qolo oon sheegi doono iyo inay isla helaan. Qof qoraata ma heli karayo, qolona ma heli karayso, kooxna ma heli karayso. Dad baa odhanaya wadaadadu maxay sugayaan, may noo sheegaana meesha ka baxayno. Keligood ma heli karayaan wadaadadu, aqoonyahankuna keligood ma heli karayaan, siyaasiyiintuna keligood ma heli karayaan. Way fahamtay soo maha?
Si fiican.
Maaragtay, qof keligii heli kara waa inaa la isla qabto oo la isla doondoono oo la isla garto, markaasaa la helaya. Waa inay imato wixii uu bixiyey Voltaire u bixiyeen Marxaladii anwaarta loo bixiyay Yurubta, waqtigii oo indhaha la kala qaaday.
Enlightenment.
Ha, lemadkii waa ina temps de lumière bay kaadu dhahdaa, anagoo Faransiiska odhanaa. Waa lemadka waa inuu yimaado.
Qaboobadii bay ka soo baxeen.
Maxay keenaysaa? Hurdada waa in laga soo kaco, waa inaa mugdiga laga soo baxo. Iminka marxaladii mugdiga ku dhex jirnaa.
Waa tahay.
Annagoo dhulku mugdigii madow yahay waa taataabanayna problem mashaakishii, laakiin indhuhuna ma kala qaadno, nalkuna nooma hayo. Marka waa ina dadki waa sax weyaan.
Waa tahay. Haddaba sheekhana, marxaladaas mugdiga ah ee aan tataabanayno, dareemayno, laakiin nalkiisina aan weli uusan noo bixin, sidee loo heli karaa khudo ama istiraatiijiyad adag oo Marxaladan looga bixi karo, marxaladan adag ee hadda aan joogno?
Laga bixi karo. Su'aal fiican weya, sheekh. Horta waxaa jira, moogtahay, marxaladan saddex afar jiil. Jiilka waxaa dhahda fac.
Facaha.
Afar generation oo fac oo isku yaa isku dhex haysta marxaladan ya. Jiilka koowaad dhibaatada haysta maa garanaysaa? Waa jiilka aan u bixiyey alyasu, waa jiil quustay. Wuxuu ku leeyahay Soomaali baa ummaddeena baa soo toosaysa, war waxaan waan ka quustee, danaha ka raaca.
Waa jiilka quusashada.
Waa jiilka quushada. Jiilkaasi berigii waxaa jira wax dhahdo alqaabiliyatu lilisticmaar, soo ma jiri?
Saxiix.
Dadku isticmaarkay aqbaleen, soo maha, iyo dictatorka.
Saasaa loo
Iminka alqaabiliyatu lilimtihaan, inaad dullitaa aqbalaysaa, inaad waxba ahayn adaa aqbalaya. Haddaa generationka u jiraa. Generation kale waxaa jira xilmi ku jira, wuu hawaawinaya, manaan buu ku jiraa. Dad weyn baa noqon doonaa. Soomaalidu caadi maaha, Soomaalida ummad weyn waa, Islaam baan nahay, waan kacaynaa, Ilaahay bas waxba ma qabanayno. Kaasina uu jiraa. Maxaa markaas haystaa?
Waa rajo ku nool.
Waa rajo ku nool bilaa shaqaa.
Bilaa shaqa ah.
Kanna waaba qoos.
Quus.
Wayna wada nool yihiin, wadankay ku wada nool yihiin. Ku saddexaad baa jira, jiil amal, rajay qabaan iyagu wataxaruk naxw almustaqbal. Waxay ku leeyihin waa shaqeyno waxay aaminsan yihiin.
Waxba isku da'aya.
Waxbay isku day bay ku jiraan, isku day, kol xisbi samee, kol jamaaca samee, kol jamciyad samee, kol mare waxbuu isku dayaa, uu nool yahay isaguna, dadka u dhex fadhiyaa. Qolada afraad waxaa dhaha jiilul camal, in yar weyaan shaqaynayaan. Waxaan ku nool waa intaa yar, in yar baa jirta oo shaqaysa, intaa yaree shaqaysa iyaa lagu nool yahay. Walidaalika sheekhow waxay idhaahdaan waxaan u baahan nahay in aan ina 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 in la sameeyo dadku se u shaqeeyaan oo jiilashan la isku dhex dari karo, ina dadku fikrad loo sameeyaan. Dadku waa bilaa afkaar. Nebi Maxamed fikrad buu noo keenay sal slam. Chinaha horumarka fikrad baa lagu gaarsiiyey. Xataa Maxamed Siyaad Barre 69-kii muxuu keenay? Fikrad buu keenay. Soomaali weyn, Soomaalinimo waxbuu keenay, shuuciyad waxbuu, ama sax ahaadaan ama qaadaan, wuxuu keenay fikrad buu keenay.
Dadkii uu ka gaday.
Dadkii buu ka gaday. Marka fikraddu waa inay noqoto afar shay, waa inay yeelato. Fikraddu waa inay horta qawi noqoto, xoog badato. Dadku fikrad xoog badan baad jeeri karta dadka. Labo, waa inay ahaato murakaz, dadka waa inaa maaragtay lagu wado oo lagu sida dawadoo kale loo siiyo.
Lagu celceliyaa.
Waa inaa dadka lagu qanciyo, muqnica, waa inaa dadka soo jiidataa. Intaa hadday fikraddu yeeli weydo, iyadana socon mayso. Marka afartan jiil taasaa midayn karaysa, insha Allahu tacala. Marka waxay weydiisay sideen u helnaa khudo aan uga saarno waaqican uga baxno, soo maha?
Saxiix.
Waxaan u baahan nahay in la helo saddex arrimood. Kowdhe, Soomaalida, dadkeena Gees Africa, waa in la helo in yar oo badnayn oo mubdica, cureyaala, hal abuur leh, iimaana leh, oo waxay ka shaqaynayaan rumaysan, oon ka shaqaysanayn oo u shaqaynaya.
Shuruud adag baa ku xiran.
Ya. Kelmadda waan ku ceshanaa hada jeer, bismillahi raxmaan raxiim, oo ka shaqaysanayn oo u shaqaynaya. Saddexda, dalka waa in loo shaqeeyo, laga shaqaysan. Wixii Ilaahay kaa siiya waad ka cunaysaa moogta, laakiin waa inaad u shaqaysid.
Waa inuu shaqeeyo.
Diinta waa in loo shaqeeyo oon laga shaqaysan. Maxaa ugu dambeeya? Risaaladaada aad ummadda u haysidna u shaqee, ha ka shaqaysan. Waa inaan la helo intaa in yar, waa in ahaadaan oo aaminsan. Labo, waa in dhaqdhaqaaq la sameeyo, movement aan istaagayn dhinaca fikirka iyo dhinaca waaqicaba, adoo eegaya maxaa ii suurtagala, maxaana lii ogol yahay. Xataa qarbigu muxuu ku ogol yahay ka shaqeeya? Wuxuu ku ogol yahay haddaad ka shaqeysid waa isku dhifanaysid madaxa ka lexleexo.
Laakiin inta lagu ogolyahay ka shaqeeya. Ugu dambeyn maxay? Waa in la helo saddexda muftaax oo ah qiyaado, elite, mujtamac nool.
Waa tahay.
Maxay kala tahay hoggaan? Waa sheegi doonaa.
Aha. Elite-ka.
Elite-ka iyo mujtamac nool.
Mujtamac nool.
Bulsho nool. Saddexdaa marka la isku helo, wax weyn baan helnaa, insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Miftaaxyada baad hadda yaan u galnay iyo loogaga bixi lahaa mushkiladan iyo dhibaatada dadka haysata. Okay, mid mid baan u qaadaynaa marka. Waa maxay marka nooca hogaamiye ee ummadda Soomaaliyeed ay hadda u baahan tahay? Calaamada heesa lagu garan karaya qofkaas? Oo fikradda aad ka dhawaajisay qofka la yimaado curiye ee raba inuu dhaqaajiyo.
Jazaaka Allah khayr.
Aqoonyahanka.
Waxaan akrinayaa amahan buuggan kowdha, kitaabkan af Carabiga, laakiin buug.
Buug wey, ha.
Waxa weeyaan Alqiyaada Addakiya, oo ka dhigan afka Qalaad smart Leadership.
Qalaad. leadership. Smart leadership.
Ka dhigan. Waxaa qoray Joe Owen. Waa buug cusub, kan dhow soo baxay buuggan. Buuggaas wuxuu ka sheekeynayaa hoggaanku saddex jaranjaruu soo maray. Hoggaankii qarnigii 18aad iyo 19aad iyo wuxuu ahaa dad yar oo caqli badan oo dad badan oo caqli yar xakuma. Macnaha waxay tahay dadku berigii hore inta ugu badani gacmahay ka shaqayn jireen.
Caamay ahaayeen.
In yar baa wax akrin jirtay, intaasaa hogaaminaysa. Qarnigii 20aad dadkii waxbay wada akhriyeen. Dadka hogaaminayay way ka akhris badnaayeen, way ka cilmi badnaayeen, way ka siyaasadeyseen. Marka waxay nubuuq fi lqiyaada waxay u baahnayd inaad aada uga horreysiisid. Laakiin maanta casriga maxaa dhahdaa addakaa istinaaci, muxuu ahaa?
Artificial intelligence.
Artificial intelligence imika la keenay.
La keenay, ha.
Wuxuu yihi hoggaanku hogaamiye wuxuu hogaaminayaa hogaamiyeyaal.
Dadku way soo gaareen.
Ay soo gaareen.
Sida hore ma aha.
Ma aha hogaamiye iyo atbaac maaha. Kelmaddaas waxay xasuusisay odagii Napoleon la oran jiray. Wuxuu keenay mucaadala xisaab buu keenay. Wuxuu yidhi hogaamiyuhu hadduu yahay libaax uu hoggaaminaya bakaylayaal, wuxuu ka guulaysanayaa libaaxyo uu hoggaaminaya bakayle.
Wow. Okay.
Macnaha kullu shay waa qaa'idka. Hogaamiye hoggaaminaya bakaylayaal waa libaax, laakiin wuxuu hogaaminayaa bakaylayaal.
Keelayaal fara badan.
Bakaylo hoggaaminaya libaaxyo, libaaxyo bakayle laakiin hoggaaminaya.
Waxaa adkaanaya halka libaax.
Halkaa libaax adkaanaya. Okay, marka fikraddu maxay isu halkaas? Odaygan Kuwaitiga oo Daariq Sunan tababarada sameey wuxuu yidhi waxaa ka fiican taa inaan odhano libaax hoggaaminaya libaaxyo. Limaada muxuu isticmaal waayey? Buuri libaax
Hoggaaminaya libaaxyo.
Mithaalna wuxuu usoo qaatay Nebi Maxamed sal slam.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Nebi Maxamed libaax buu ahaa, asad. Wuxuu hoggaaminaya usuud, Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali iyo Khaalid iyo Ibn Camr bin Caas iyo adkiyaa alcarab, ya duhaat alcarab, Duhaat alfursi Salmaan, Suhayb Rumi oo Romaya, Bilaal oo Ethiopian Xabashi ah oo Geeska Afrika matalayay.
La hogaaminaya.
Waxaasoo dhan buu hoggaaminaya Nabi sal dad kala daray. Muxuu ahaa markaa? Libaaxyuu hoggaaminaya. Ninkana tii buu imika yimid, wuxuu ihi waa hogaamin, waa hogaamiye hoggaaminaya hogaamiyayaal. Maanta qarniga 21da.
Kooda, ha.
Okay, waxaan u imanaynaa ninka la odhan jiray Tisharzal, waad garanaysaa, Ingiriiska ahaa. Wuxuu yidhi Ruushku ka hadlayay. Ruushku wuxuu yidhi wax la fahmi kara maaha, waa luqz. Muxuu yidhi?
Waa luqsi.
Waa luqz. Waxaa ku meersan luqz. Luqzi waa la hubiyey, luqzi isagoo ah oo la fahmi karayn, waxaa ku meersan wax la fahmi karayn. Wuxuu yidhi muxaatun, waxaa haddana kusii meersan alghaz. Ruushku waxaan fahmi karna maaha buu yidhi. Ninkana wuxuu yidhi hogaamiyuhu waxa la fahmi kara maaha. Maxamed Qutub Sheekh arda wuxuu yidhi raximahullah, hogaamiyuhu waa hibo Ilaahay bixiyo. Waa luqzigu macnaa mogta. Hogaamiyuhu waa maxay? Muxuu yidhi?
Hibe Ilahay bixiyo.
Hibo Ilaahay bixiyo. Maamuluhu waa la tababaraa.
Iskuullada waxaa laga soo saaraa maamulayaal, laakiin lagama saaro leadership, hogaamiye lama saari karo.
Saxiix.
Okay, hogaamiyuhu markaa, akhi fillah, waa qofka kala garta ummaddu maanta maxay u baahan tahay oo dhaqaajinaya si aan u samayno qofka beritoola aan rabno. Hogaamiyuhu waa kaa kugu soo ceshaa. Hogaamiyuhu waa qofka garta ummaddu maanta maxay u baahan tahay si loo dhaqaajiyo, si loo sameeyo beritoola ummadda loo baahan yahay, oo maradkii maantana uu gartay, dawadiina waa hayaa.
Sinaacu lumma.
Sinaacatu lumma.
Sinaacatu lumma.
Uu beeraya ummaddii. Walidaalika waxay dhahdaan qofka hogaamiyaha loo baahan yahay waa inuu saddex waa inuu sito culays qaad, culays qaad. Waxa culus waxa lagu qaada raafic mataqaana. Saddexa waa inuu sito, waa inuu sito culays qaad dhanka cultureka ah. Ummadaha waxa seexiya waa culture. Annaga culturekeena asbaa qabiil waa culture, oday reereed waa culture, soo maaha?
Saxiix.
Dowladnimada iska diida marka qaarkood, federalism aan la fahmin waa culture loo sameeyey oo qabiilkii salka ku haya.
Isagaa dowladaba.
Sidaa dowladda. Marka maxaan u baahannahay? In la sameeyo wax cultureka ummadda ka qaada, oo ummaddu cultureki saa usoo ka tirada war waxa ma ku nooleen. Waa kow. Labo, waa inaan keenno culays qaad bulsho oo ummadda dhibaatada bulsho haysata laga kor qaado, saa ay usoo egto op. Ta saddexaad maxay? Culays qaad siyaasadeed oo u baahan takhtiid iyo tamkiin. Hogaamiyuhu waa inuu dad takhtiid dadka u keeno. Halkan baa joogtiin, waan ka guuraynaa. Waxay dhahdaa ummadda looma godeeye waa loo guuraa. Soomaalida hore u tiri looma gudeeyo. Haddaa ummadda La fadhiisato, la shishido, ma dhaqaaqayso, laakiin waa loo guuraa.
Waa loo guuraa.
Markaad guurtid meelkaad tagtid, xaggan yimaada, waa nin soo arkay, way tagayaan. Marka taasi u baahan tahay. Marka qofka hogaamiyihii waa qofka noocaasa. Soomaalida markaa hogaamiye maanta u baahan tahay waa maxay? Waa mid garta inay Soomaalida dhibaatadu tahay jiro, jirada ka daweeya, ee ma aha mid yidhaahda dowlad baan dhisaya. Dowlad weli Soomaalida ma gaadhin. Maa qabla dawla nin fahma ayaa loo baahan yahay.
Yaa loo baahan yahay.
Iyo gabadh fahanta. Midda labaad, nin fahma iyo gabadh fahanta haddii qeedo noqonayso inay ummadda Soomaaliyeed ay u baahan yihiin dowlad iyaku ay leeyihiin oo ay gacantooda ku samaystaan oo aanan adduunyada la daba ordin, wax noo sameeyaay aan oran. Soo ma garan?
Si fiican.
Marka qaa'idkaasi muxuu yeelanayaa, sheekhayo? Ilaa iyo lix quwadood wax soo koobi. Waa inuu yeesho quwad shaksi ah.
Sifaadka qaa'idka hadda noo tilmaam.
Waa inuu noqdo quwad iimaaniya. Waa inuu yeesho quwad cilmiya fikri ah. Shaksiyadiisu waa inay qawi tahay, iimaan qawiya, dhanka aqoonta iyo fikriga inuu qawi yahay. Waa inuu leeyahay dakaa.
Qof caqli badan.
Alqiyaada dakiya, dakaa, laakiin ma aha dakaa kayr caadiya, caadiya ka sarreeya. Waa inuu leeyahay qofkaasi mubaadaraad. Dadka waa inuu kolba usoo bandhigo. Tan haddii socod tu kala keen, tan socod tu kala keen, dadku inay fadhiisan u diid fadhiga. Waa inuu leeyahay geesinimo, jur'ad iyo shajaacad waa inuu leeyahay. Waa inuu jiddi yahay, qof aan seexanayn oo raaxaysanayn waa inuu yahay, qof amal mustaqbalka eegaya waa inuu yahay, amalku eegaya. Qofkaas bay Soomaalidu ama ummaddeena Geeska Afrika Ayay u baahan tahay.
Ayay u baahan tahay.
Walidaalika anigu waxaan idhahdaa saddexda lagama maarmaanka waa inuu yeesho: التأثير، التحريك، التفعيل. Wada ta'athir hada u bixiy. Ta'hiirku waa maxay? Waa inuu ummadda ta'siirin karo, saamayn, waa inuu saamayn leeyahay weyn, waa inuu dhaqaajin karo ummadda, waa inuu falgelin karo ummadda. Qof maaha ummadda la tahayo la ooya, ma qaa'id maaha. Marka ummadda ooysa waxaana haysta maanta, gaajaana layse, waa runtii gaajaana kaasi maa qaa'id. Waa inuu raadeeyo uu sal, waa inuu labo maxaan kidhi taxriikiyo, saddex dhaqaajiyo, waa inuu falgeliyo, shaqo geliyo. Hada huwa alqaa'id. Si u falgeliyana waa inuu qanciyo ummadda, waa in uuna ummadda sugin ee isagu wuxuu shekeeno. Ummaddu waa inay isaga eegaan, muxuu soo wadaa alla, muxuu soo wadaa, muxuu kalu keenay. Laakiin nin waxbaba keenin oo dadka sugaya ma Waa ka baxay.
Ma loo baahna. Waa tahay, waa mahadsantahay sheekhana, jazaak Allah khair. Gaaladan waxay dhahaan charismatic leader inuu yahay, waayo qof macnaha dadka qancin kara, dhaqaajina kara.
Saxiix.
Inay u guuraana nabiga alayhi salatu wasalaam
Sal alla slam.
Markii oo Sulxul Xudaybiya intuusan gelin ka hor. Waa isagii dee markuu taxliilinayay saxaabada ku kari waayey oo ay ka hor yimaadeen, kadibna zawjadiisa ay fartay inuu madaxa xirto.
Gabadhiisa ku tiri.
Sheekh, waxaad ka dhawaajisay in xalka uu ku jiro waxaa loo yaqaan eliitka ama maxaad ka wadaa eliitka ama shakhsiyaad marmuuqa ama ka sarreeya dadka kale, miisaad gooni ah leh oo xalka qayb ka noqon kara?
Okay, ummaddu markay hoggaan hesho waa inay agtiisa uu joogo elite. Ma maqashay kitaab uu qoray nin idhahdo Khaalid Maxamed Khaalid raximahullah? Wuxuu qoray Rijaalun Xawla Arasuul. Arasuul ma qorina, Rijaalun Xawla Arasuul.
Xawla rasuul.
Rag baa nebiga ku meersanaa calayhi salaatu wasalaam, bihim intasar, iyakaa guusha u keenay, talooyinkay siinayeen, afkaartay keenayeen, aaraada ay keenayeen, dhismahay la garab joogeen, uu ku noolaa nebigu sal slam.
Saxiix.
Xadiisaad maxaa ku jira? Kaana Abubakar, kaana rasuulullah wa maca Abubakar Cumar, kaana Abubakar wa Cumar wa Cusmaan. Haddana inta badan saddexdaa sheekh yaa la joogeysay. Marka qaarkood Xudayfa khabar keeni jiray oo la taliyaha dhanka amniga ah, securityga, oo mujtamaca ay aad u yaqaanay. Marka qaarkood Mucaad, alxalaal walxaraam, waa khabiir tashriici ah. Dadku waxay yaqaanaan aclamu naasi bilxalaal, waa khabiir xeerdejinta, waa tashriici, islaamka soo saaraya xalaal xaraam. Waxaa kaloo meesha joogay Abidar Alghifaari oo ahaa maaragtay zaahid iyo mufakir ahaa. Waxaa joogay maaragtay Salmaan oo yaqaana khabiir istiraatiiji ahaa dhanka dagaalada iyo waxaas oo dhan yaqaana. Mid walba nebigu wuxuu ka faa'iidaystay takhasuskiisii.
Mid walba wax buu ku fiicnaa.
Fas'al bihi khabiiran walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Walidaalika waxay dhahdaan culimmadu elitku waa labeenta mujtamaca. Marka la ruuxo sacaanaha, labeenta dusha soo marta, soo maha?
Saxiix.
Waa dadka dusha soo maraya oo ku soo maraya maan bay ku soo marayaan. Walidaalika waxaa dhahdaa annukhba almufakira. Waxaa loo yaqaanaana waa kuwa sameeya sinaacatu lwacyi, wacyigay sameeyaan, dadku habkay u fikirayaan iyaka ayaa sameeya. Nukhbka waxaa loo yaqaanaa waa koox raadayn leh, almu'athira dhinaca fikirka, dhinaca cultureka, dhinaca bulshada, dhinaca siyaasadda. Waxaana nukhbada inta badan noqda afar qolo inta badan. Waxaa noqda culimada, marka mujtamac muslim yahay, culimada diinku waa nukhbadii weyn. Waxaa noqda aqoonyahanka, mufakiriinta waxbarta, aqoonta cilmiga caadiga maadiga barta oo diinta aan ka hor imanayn. Waxaa noqda inta badan dadka gabya ee fanka sameeya, buraaburada, gabayada, hal abuurka, kuwaas baa iyakuna iyo rijaalu acmaalka.
Ganacsatada.
Ganacsatada iyo hablaha ganacsatada. Intaa marka laysku keeno waxay noqdaan Nukhba, elidkii weyaan.
nukhba.
Elidkaasi maxaa la dhahdaa? Idraaku alxaadir, xaadirkan jira uu fahmaa, macrifatu thuquur, meesha uu cadowgu ka imanayana uu gartaa, wuxuuna keenaa cilmigii lagaga baxayey, wuxuuna dadka u diyaariyaa iyo bulshada isbedel. Waa taa wacyigu saa niquuda taabay ka shaqeysaa. Ninka Voltaire la dhahdo waa Faransiis, waa dadkii casrigii nuurka loo bixiyey, raggii shaqeynayay. Wuxuu idhahdaa: kulamaa isdaada alinsaanu qiraa'atan, markuu qofku ziyaadsado akhris, isdaada wacyan, wacyigiisa fahmkiisa ayaa ballaadha, wa qalla iimaanuhu bilkhuraafaat, inuu wax khuraafaada iska rumeena way yaraataa. Maxaa yeelay buu yihi kitaabku waa dariiqa quraata ee keena, muxuu keenaa? Inuu qofku xoroobo. Si aan Soomaalida ugu faa'iidino, sheekho, si aan Soomaalida Iga raali noqo.
ugu faa'iideyn. Ku soco, sheekh.
Waxaan akhrisanayay Maraykanka, dowladdan Maraykanka culus, laba mu'asaso oo elitku ay ka shaqeeyaan, weliba elitka taageera Trump.
Ayay leeyihiin.
Ayay leeyihiin. Mu'asasada mu'asasatu Turaas, mu'asasada dhaqanka ee America.
Heritage Foundation.
1981-dii la sameeyey, waxaa sameeyey Reagan, waqtigii Reagan baa la sameeyey. Imika waxay isku yimid maalin dhowta 400 oo cilmi baadhis iyo akaademi iyo mas-uul ah. Waxay u soo saareen Trump mashruucuu ku shaqayn lahaa 4ta sane uu joogo imika. Elite keligiis kama duulaya Trump.
Waa loo dejiyey khudadii baa loo dejiyey.
Waa loo dejiyey. Waxaa u keeneen mashruuc ay u bixiyeen 2025-ka.
Waa mujalad ka kooban 920 bog. Buug waa kitaab 920 bog. Wuxuu u yaallaa miiska Aqalka Cad, wuu ku shaqeynayaa hore u Fiirinaya.
Marba qodob buu fiirinayaa.
Marka wuxuu ka faa'iidaystay 400 oo maskax.
Wuu ku shaqeynayaa Trump.
Ku shaqeynaya. Taa waxaa ka daray, soomuu oran America awalan, maxay af Ingiliish maxay ku ahayd?
America First.
First mahan. Waxaa la sameeyey America First Institute, machad la yidhaahdo America Awalan. Waa machad, waa iskuul, waa jaamacad. Waxaa la asaasay 2021-ka. Machadkaasi, walaalkay u fiirso, wuxuu ka shaqeynayaa 20 meel majaal oo dhaqaalaha, siyaasadda, caskariga ah, fanka ah, wax kasta bay ka shaqeynayaan. Waxaa hoos imanaya maraakiis waaweyn, santaro waaweyn oo cilmi baaris ah. Maxaa ka mid ah? Ila fiirso, markaska loo bixiyay Arrakhaa Alamriiki. Arrakhaagu waa maxay?
Prosperity.
Bashbashnimada iyo barwaaqada Maraykanka, alqiyam alamrikiya, markas kale.
American values.
Mid saddexaad altaaqa, energyga. Mid afraad alxuriya amerikiya. Mid shanaad altijaara. Mid lixaad alamn adaakhili walhijra, imika Soomaalida haysta, Soomaalidina halkan jooga.
Hahay, dhibaatada.
Kayna haysta weyaan. Midda kale alfursatu alaan, marka tirahdo fursa ina hortaala alaan.
Aan ka faa'iidaysano.
Imika waxaas oo dhan baa la sameeyey. Iyo la shaqeeya waxaasi Trump bay la shaqeeyaan. Ruushkaan tagay, Ruushka waxaa la isweydiiyey su-aal. Waxaa la yidhi, Soomaalida ka faystaan, Ruushku ma wuxuu u baahan yahay institution mise qof weyn oo badbaadiya? Waxaa la sameeyey markas la dhahdo markaska amba centerka la dhahdo horumarka istaraatiijiga ee Ruushka. Muxuu ka shaqeynayaa? Taariikhda, qiyamka, mustaqbalka caalamka, waxaasoo dhan buu ka shaqeynayaa. Waxyaalaha yaabka la arkay waxaa ka mid ah inaa la yidhi waa in uu Ruushku si uu dowlad weyn u noqdo waa in uu ilaaliyo Putin ilaa uu dhimanayo, inuu madaxweyne ahaado.
Conclusionkaasi gaareen.
Waa indhaha kala dimuqraadiyad waxaan ina la waalin, gaalada ma dhegeysanayno, meelaan ku soconnaa, ninkan xajino si uu waddanka u laaqmin. Waa fikraday wadaan. Shiinaha waad aragtay, wuxuu sameeyey Shiinuhu iskuul loo bixiyey Confucius, wadaadkii Shiinaha Filosofka ahaa dhowr kun oo sano ka hor ayaa la sameeyey 2004-tii.
Filosoofka ahaa.
Maxaa loo sameeyey mataqaana? Inuu diyaariyo hogaamiyaasha qaaradda Africa ee Ruushka la shaqayn doona.
Hogaamiyaasha qaaradda Africa.
Ah, maaha kuwan iskoola kale lagu sameeya, kuwa Shiinaha. Qaaradda Africa waxaa dhigta, qalin hoos mariya. Waxaa dhigtaa 280 nin oo Geeska Afrika socota, toddoba dowladood Geeska Afrika ah.
280.
80 qof oo haweenka horteeda oo loo diyaarinayo hogaanka Geeska Afrika. Macadka Confucius bay dhigtaan. Soo garatay maha? Oo Shiinahoo dhan yaala, bartamihiisa, dhexdiisa, dhinac walba macadku meel oo kuma urursano.
Meel walba wey.
Jaamicadu waxay leedahay qaybtaa bay leedahay. Waxaa lagu diyaarinaya hogaamiyaal istaraatiijiya oo xakumi doonta Africa.
Africa.
Waxay yidhaahdeen macadka waxaa ku qoran 2050-ka hogaamiyaasha Geeska Afrika waa inay noqdaan kuwa Shiinaha ka soo baxay.
Oo cadow aan lahayn Shiinaha.
Africa oo dhan waa Geeska Afrika.
Hogaamiyaashooda inay Shiinaha ka yimaadaan.
Ha, marka nukhabku waxaasay ka shaqeeyaan, saa waa loo sameeyaa. Eliteku waa saas. Eliteku wax iska abuurma ma waa la samaystaa. Elitekaasi annaka dhulkeenna maxay ka shaqeynayaan? Ani waxay la tahay afar arrimood inay ka shaqeeyaan: burburinta iyo baabi'inta abtirsiinta qabyaaladda, qabyaalismiga, qabyaaladda maaha, qabyaalismiga oo la abuuro ummad. Waa in laga shaqeeyo jamaacaad siyaasiya in la sameeyo bedelka jamaacad qabaliya, reero qabiila. Waan ka buuxnaa, laakiin dad siyaasadda isku yimaado min daraf ilaa daraf.
Oo kala qabiil ah.
Kala qabiil oo kala maarata, Isku ujeeda ah.
laakiin isku ujeeda ah.
Waa inaan baabina fikradda qaniimada. Dowladdu waa qaniima loo arka waxaa la helay, oon abuurno fikradda ah mulkiyad la wada leeyahay. Waxaa maqli jiray mulkiilaha dowladda almi kala dhaqaa.
Matalan Ninkani oo maaragtay
Way dhacdaa. Faarax Cabdiqaadir.
Faarax Abdulqaadir, Fahad Yaasiin amba qof bay ku sheegaan inuu yahay mulkiilaha dowladda.
Iyo Fahad Yaasiin.
Wax la iska alifayo. Mulkiilaha dowladda waa shicibka weyn, ummaddaale dowladda. Qofkii u dhiibata imika Xasan Sheekh madaxweyne maaha, isagaa loo dhiibtay. Reer Somaliland waxay u dhiibteen Ciro, reer Jabuuti Ismaaciil Cumar waa jooga. Qofka loo dhiibay dadka u dhiibtay, dadka ayaa u dhiibtay.
Waa amaano.
Waa amaano weeyaan, waa wakiilo baa uga tahay dadka. Okay, ka aan boobin weeyaan taasina. Fikradda kale in la baabiyo waxyaan sanam siyaasiya in lagu duuro, in qof la weyneeyo maaha, waa in fikrad la weyneeyo. Elite-ku waa inuu waxaa ka shaqeeyo weeyaan.
Waa tahay.
Halkaas.
Jazaaka Allah khayr sheekhana. Waxaan usoo dhaadhacaynaa qodobka saddexaad aad ka dhawaajisay ee dhibaatada haddana haysta looga bixi karo. Waa in la helaa baa tiri bulsho nool. Maxaa looga jeedaa? Maxayse kaga duwan tahay bulshada hadda jirta ee Soomaaliyeed?
Okay, Malik bin Nabi wuxuu dhahdaa raximahullah, bulshadu waa saddex. Bulshadu waa saddex: bulsho jiran, bulsho caafimaad qabta. Waa calaamadaasi, way jirta, way jiran tahay, way caafimaad qabta.
Qabtaa.
Wuxuu dhahdaa bulsho salbi ah, negative ah, bulsho Positive oo faacil ah, wax tar leh, wax qabsan karta.
positive.
Wuxuu dhahdaa bulsho nool iyo mid dhinsan. Saddex nooc ee bulshadu. Marka haddaad eegtid bulshooyinkeena maanta, annaga halkeen galaynaa?
Su'aal
Xaqiiqada markaan ka hadlalo ya, annagu maanta waxaan galaynaa negative baan nahay, faacil ma lihin, wax ma sameyno, wax ma soo saarno, intaaj ma lihin. Mustafa Xaji Ismaaciil baan dhegeystay maan dhowto, uu yidhi waxaan galay dukaan si aan uga gato toon, toonta.
Toonta yarta ee wax lagu shiisho, ha.
Marka waxaan arkay war toon si fiican u xidhxidhan. Ninkii baan ku war toontan iga iibi, oo halkee ka imatay? Wuxuu yidhi China ay ka imatay.
Cajiib.
Toontii baan soo saari karin mata toontii.
Waanu beeran karnaa dhulkeena ka baxdaa.
Markaas buu yidhi beri aan Jabuuti joogay iyaan maqli jiray buu yidhi dowrkii baa imanaya, waxaa imanaya yani raashinkii oo Etoobiya ka imanaya, wixii la cunay o dhan ba, xawaashkii oo dhan, khudradii o dhan Etoobiya ka imanaysa arbaca kasti. Marka dadkoo dhan Etoobiya sugayaan buu yidhi. Marka waan yaabanaa buu yidhi, waddan baa wuxuu cunayo oo dhan dibadda uga imataa baan garan lahaa buu yidhi, ilaa aan arkay buu yidhi anigoo waddankaygii jooga inaan toontiina ay Shiinaha ka imatay, haddii san loogu tuuray intay soo socotay baxaysa buu yidhi. Mustafa Xaji Ismaaciil xafidahu llah.
Maasha Allah.
Marka annaka mujtamaca ma nihin faacilka, kaa baan nahay salbiga ee daawanaya, kaa waxaan nahay qamadida loo keenayo dhulkiisa oo barwaaqaa, kaa waxaan nahay gargaarka sugaya dhulkiisa oo fiican oo laga kaa waxaan nahay daadka hagaajin kari lahaa, roobka sugaya uun biyihii dhulka hoosta ku jira soo saari kari lahaa, uu dhulka hoos Ilaahay roobka markuu kaa joojiyo dhulku biyo hoos yaalaan kuwa biyo tirin.
Ama biyo xajisan laba.
Ama biyo xajisan laba, amba cawska ururin la.
Ururin la aha cawska kaliya.
Cawska sanadka baxaya markuu bato iska engegay, ururi oo goo oo meel dhig oo beritoole adhiga si sida dhulka cawska loo gooyo agga loo gooyo kale. 6 bilood baa iminka la sugayso baraf ah, soo ma?
Xaqiiq.
6daa bilood barafka cawskiisa waa la gooyey iminka. Marka xoolaha waa la siin doonaa intaa way cunayaan cawskii. Marka taasi waa mujtamaceenu ma mayit baa mise waa xay? Muu dhinsay mise uu nool yahay? Mujtamacu maxaa lagu gartaa inuu meyd yahay? Dareen male.
Wax dhiba ma laha.
Kidaafaduu la nool yahay, uskaga wuu la nool yahay, ma diido, dixiyoo socdo ma taabsanayo, sigaarka markay cabaan waa iska tuuraya, maqaaxiyaha iyo nadaaf ma jiro, ma jiraan. Mujtamacaas waa meyt, xayi ma leanna xayigu haddaan qanjiirisid war maxaad iga doonaysaa koranaya, laakiin haddaan meyd ahay qanjiirisid ma ashcur.
Ma dareemaysid.
Mujtamac saas. Marka mujtamacu muu jiran yahay mise caafimaad qabaana? Mujtamacani waa jiran yahay, caafimaad qabo. Hadduu mujtamacu isu gurmanayn, isla noolayn, uuna wax wada qabsanayn, waa mujtamac. Marka mujtamaca nool waxaan uga jeednaa mujtamaca dareen kale, fikir kale, nolosha ka qayb galaya, dhisin wata, wax diidaya, wax doonaya. Hada huwa mujtamac alxay. Marka bulshada waa in halkaa la gaadhsiiyo. Siduu rasuulku uri fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim, dareen bay wada leeyihin. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, waa dhismo sida aqaloo kale.
Yashuddu bacduhu bacdan.
Yashudu bacduhu bacdan, waxa yadu llahi maca aljamaaca, inama yakulu dhi'bu min alghanami alqaasiya. Marka dad saas iskula nool, marka mujtamacaas waa nool yahay. Marka saddexdaa marka la helo, mujtamac nool, bulsho nool ee caafimaad qabta, action leh iyo elite U fikiraya bulshadan oo xal u keenaya iyo hoggaan marka la helo, waxaan helnay furihii aan ku furaynay problemyada dhulkeena ka jira. Wallahu tacala aclam aclam.
Jazaaka Allah khayr, sheekhana. Run ahaantii furayaashii waad noo dhiibtay. Dadka Soomaaliyeed baa laga sugayaa marka inay intaasi la yimaadaan. Runtii bulshadeennana waa saad sheegtay oo waa iska bulsho dhimatay oo qofka inta badan wuxuu ka fikiraa danihiisa shaksiga ah.
Yoomiyaha.
Yoomiyaha waa u dhisan tahay.
Yoomiyuhu doonaya inuu noolaado, yoomiyuhu nool yahay.
Iyo ganacsigiisa gaarka ah. Laakiin danta guud waan Waa ka maqannahay.
ka maqannahay.